Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salamaa dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda. Horta wixii dhacay waa ka xunnahay. Tan kaleeta waxay tahay shirkii loo ballansanaa, shirkii weli waa socdaa. Sababta waxay tahay shirku inkastoo Soomaali u dhexeeyey, marka ay Soomaalidu ay isindha buuxi waayeen ama ay wax isla keeni waayeen, nimanka la dhaho beesha lixaad oo asal ahaan dowladnimada Soomaaliya iyagoo aas-aasay, waardiyeena ka haaya, xoog iyo xoolana ku bixiya, ayaa dadka isku wacay. Marka inta ay nimankii oo beesha lixaad ay ka dhahayaan shirka waa fashilmay ama waa guulaystay ama waa dhammaaday, intay ka dhahayaan horta shirka waa socdaa. Wixii kaleeto wararahoo soo baxo isku tuurtuurana waxay kamid tahay waxaa la dhaho media consumption, waxaa la dhahay kamid tahay. Taas waa taasaa oo shirki waa socdaa, macnaha shirki waa socdaa macnaha. Nimankii dee ka cararana waa la yaqaano, shiray ka cararaan uma horeeyo. Hadda korba Dhuusamareebay kasoo carareen, iyadoo loo fadhiya kasoo carareen. Hadda haddana waa soo carareen. Sababta waxay tahay waxay dadka u sheegaanay waayeen, beenbeentii iyo wixii iyagu ay isu sheegeenna wixii waa shaqay waayeen. Si kastaba ahaato, sida asalka ah meeshaan shirka laysugu imaanaya dhowr arrimoodaa jirtay. Arrinta koowaad waxay tahay in loo baahnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu aqbalo ku dhaqanka dastuurka. Qodobka 91aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkiisu waa 4 sano, waa ka dhamaatay. Uma horeeyo ninay ka dhamaatay oo madaxweynihii asiga ka horreeyey 4 sano ka dhamaatay. Markay ka dhamaatay warqadou qoray xil wareejin ah. Sidaas oo kale waxaa la rabay ayadana inuu xilka wareejiyo oo ogolaado oo saaxiibkiis madaxweynehi asiga ka horreeyey xilka ku wareejiyo sida uu inuu yeelaa loo baahnay. Wuxuu rabaa inuu diido oo waktigii oo ka dhamaado oo dadka Soomaali u sheegay inuu madaxweyne yahu rabaa u sheegay rabaa. Golaha shacbiga ee Soomaaliya, sida la ogyahay, sidoo qabo qodobka 60aad ee dastuurka Soomaaliya, waktigoodii waa dhammaaday. Haddii waktigooda uu dhamaadana ma jirto sabab ay usii ahaadaan hay-ad sharci jid ayagoo haysta awood dhamaystiran, laakiin inay iska sii joogaan waa la ogol yahay intay ad kale ka imaanayso. Marka sida la ogyahay dastuurka Soomaaliya ayay si qaldan u isticmaaleen. Waxay sheegteen inay leeyihiin awood ay wax ku kordhi karaan waxna ku dhimi karaan. Arrinkaas haba yaraatee wax ka jira ma jirto. Ayadana waxaa loo baahnaa in laga heshiiyo. Waxaa kaleeto loo baahnay oo saddexaad, sida caadiga oo la ogyahay ninkay madaxweyne hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrimaha siyaasadda markuu ka shaqeynayo Afrika la joogay, siyaasadda wuxuu u isticmaalayay xoog, wuxuu ku isticmaalay Muqdisho, wuxuu ku isticmaalay Baydhabo, wuxuu ku isticmaalay Dhuusamareeb, ilaa uu gaaray inuu madaxweyneyaasha asiga ka horreeyey inuu xabadeeyo oo gaaray xildhibaanadii maalin cad inuu xabadeeyo oo gaaray. Marka saas darteed ma aha nin lagu aamin ciidamada amni, ciidamada qaranka inuu asigu taliya ka aado. Sidaas darteed waa in laga heshiiyo ciidamadu inay banaanka ka yihiin siyaasadda. Wuxuu kuu soo haray qodobka afraad oo muhiimka wuxuu yahay wax oo heshiis lagu yahay oo doorasho lagu qaban karo waxaa ka jira heshiiskii 17-kii Sebtembar, inkastoo asagu uusan keeninoo sida uu sheegay maalintii bishii 6dii ee Febraayo golaha shacbiga Soomaaliya markuu lahanbayay wuxuu ku dhahay meel baa maamul goboleedkaa dhihi jiro dhahaa qol kale wax ka soo xariiqa. Asigu nin mas-uuliyad saarantaa ma ahayn. 17-kii Sebtembar heshiiskii ah wuxuu yidhi day baa soo qorta u dhahay, sida uu hadaba ahaado ama asigu ha soo qoro ama Deni ha soo qoray, wax lahay asaa ka jira. Maalinta heshiiskaas la qoraayey Farmaajona madaxweyne ahay, golaha shacbiga Soomaaliyana waktigeedeen. Hadda labadiba hawada waa ka baxeen. Hadda waxaa xilkii kusoo wareegay iyo maamulka iyo dowladnima uu kusoo wareegay oo dastuurka uu ogol yahay inay awoodooda siyaasiga isticmaalaan maamul goboleedyada, ayadana in la aqbalo. Marka arrimahaas ayaa aas-aas u ahay oo basic u ahay waxyaabaha la rabo in laga wada hadlo. Intiba ma rabo Farmaajo inuu wuxuu rabaa ka cararo oo qiic isku qariyo oo madaxweynenimo beenbeena uu sheegto on jirin uu sheegto oo uu golihii shacbiga uu isticmaalo shacbiga sidee camal oo dukumentiya beenbeen ay usoo saaraan oo uu ciidamada isticmaalo oo saasaan doorasho ku qaba uu dhaho oo uu qabto wax u eg doorashadii hadda kor waddankan ka dhacdo ee hal qof keligiis la dooraayo oo 90 sano lagu dooranayo. Walax saas oo camal oo Farmaajo rabaa. Waxaasina ma shaqaynayaan, wax garabka Soomaaliyeedna yeeli maayaan, maamul goboleedna yeeli mayso, adduunkuna yeeli maayo. Marka insha Allahu heshiiskuna waa socaa, asigana nimanka waardiyayaa keeni doona markale kusoo celi doona teendhada, hawshana waa fiicnaanaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salamaa dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda.
Horta wixii dhacay waa ka xunnahay. Tan kaleeta waxay tahay shirkii loo ballansanaa, shirkii weli waa socdaa. Sababta waxay tahay shirku inkastoo Soomaali u dhexeeyey, marka ay Soomaalidu ay isindha buuxi waayeen ama ay wax isla keeni waayeen, nimanka la dhoo beesha lixaad oo asal ahaan dowladnimada Soomaaliya iyagoo aas-aasay, waardiyeena ka haaya, xoog iyo xoolana ku bixiya, ayaa dadka isku wacay. Marka inta ay nimankii oo beesha lixaad ay ka dhahayaan shirka waa fashilmay ama waa guulaystay ama waa dhammaaday, intay ka dhahayaan horta shirka waa socdaa. Wixii kaleeto wararahoo soo baxo isku tuurtuurana waxay kamid tahay waxaa la dhaho media consumption, waxaa la dhahay kamid tahay. Taas waa taasaa oo shirki waa socdaa, macnaha shirki waa socdaa macnaha. Nimankii dee ka cararana waa la yaqaano, shiray ka cararaan uma horeeyo. Hadda korba Dhuusamareebay kasoo carareen, iyadoo loo fadhiya kasoo carareen. Hadda haddana waa soo carareen. Sababta waxay tahay waxay dadka u sheegaanay waayeen, beenbeentii iyo wixii iyagu ay isu sheegeenna wixii waa shaqay waayeen. Si kastaba ahaato, sida asalka ah meeshaan shirka laysku imaanaya dhowr arrimoodaa jirtay. Arrinta koowaad waxay tahay in loo baahnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu aqbalo ku dhaqanka dastuurka. Qodobka 91aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkiisu waa 4 sano, waa ka dhamaatay. Uma horeeyo ninay ka dhamaatay oo madaxweynihii asiga ka horreeyey 4 sano ka dhamaatay. Markay ka dhamaatay warqadou qoray xil wareejin ah. Sidaas oo kale waxaa la rabay ayadana inuu xilka wareejiyo oo ogolaado oo saaxiibkiis madaxweynehi asiga ka horreeyey xilka ku wareejiyo sida uu inuu yeelaa loo baahnay. Wuxuu rabaa inuu diido oo waktigii oo ka dhamaado oo dadka Soomaali u sheegay inuu madaxweyne yahu rabaa u sheegay rabaa. Golaha shacbiga ee Soomaaliya, sida la ogyahay, sidoo qabo qodobka 60aad ee dastuurka Soomaaliya, waktigoodii waa dhammaaday. Haddii waktigooda uu dhammaadana ma jirto saar ay usii ahaadaan hay-ad sharci jid ayagoo haysta awood dhamaystiran, laakiin inay iska sii joogaan waa la ogol yahay intay ad kale ka imaanayso. Marka sida la ogyahay dastuurka Soomaaliya ayay si qaldan u isticmaaleen. Waxay sheegteen inay leeyihiin awood ay wax ku kordhi karaan waxna ku dhimi karaan. Arrinkaas haba yaraatee wax ka jira ma jirto. Ayadana waxaa loo baahnaa in laga heshiiyo. Waxaa kaleeto loo baahnay oo saddexaad, sida caadiga oo la ogyahay ninkay madaxweyne hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrimaha siyaasadda markuu ka shaqeynayo 4 sana la joogay, siyaasadda wuxuu u isticmaalayay xoog, wuxuu ku isticmaalay Muqdisho, wuxuu ku isticmaalay Baydhabo, wuxuu ku isticmaalay Dhuusamareeb, ilaa uu gaaray inuu madaxweyneyaasha asiga ka horreeyey inuu xabadeeyo oo gaaray, xildhibaanadii maalin cad inuu xabadeeyo oo gaaray. Marka saas darteed ma aha nin lagu aamin ciidamada amni, ciidamada qaranka inuu asigu taliya ka aado. Sidaas darteed waa in laga heshiiyo ciidamadu inay banaanka ka yihiin siyaasadda. Wuxuu kuu soo haray qodobka afraad oo muhiimka wuxuu yahay wax oo heshiis lagu yahay oo doorasho lagu qaban karo waxaa ka jira heshiiskii 17-kii Sebtembar. Inkastoo asagu uusan keeninoo sida uu sheegay maalintii bishii 6dii ee Febraayo golaha shacbiga Soomaaliya markuu lahanbayay wuxuu ku dhahay meel baa maamul goboleedkaa dhihi jiro dhahaa qol kale wax ka soo xariiqa. Asigu nin mas-uuliyad saarantaa ma ahayn. 17-kii Sebtembar heshiiskii ah wuxuu yidhi day baa soo qorta u dhahay, sida uu haadaba ahaado ama asigu ha soo qoro ama Deni ha soo qoray, wax lahay asaa ka jira. Maalinta heshiiskaas la qoraayey Farmaajona madaxweyne ahay, golaha shacbiga Soomaaliyana waktigeedeen. Hadda labadiba hawada waa ka baxeen. Hadda waxaa xilkii kusoo wareegay iyo maamulka iyo dowladiba uu kusoo wareegay oo dastuurka uu ogol yahay inay awoodooda siyaasiga isticmaalaan maamul goboleedyada, ayadana in la aqbalo. Marka arrimahaas ayaa aas-aas u ahay oo basic u ahay waxyaabaha la rabo in laga wada hadlo. Intiba ma rabo Farmaajo inuu wuxuu rabaa ka cararo oo qiic isku qariyo oo madaxweynenimo beenbeena uu sheegto on jirin uu sheegto oo uu golihii shacbiga uu isticmaalo shacbiga sideeya camal oo dukumentiya beenbeen ay usoo saaraan oo uu ciidamada isticmaalo oo saasaan doorasho ku qaba uu dhaho oo uu qabto wax u eg doorashadii hadda kor waddankan ka dhacdo ee hal qof keligiis la dooraayo oo 90 sana lagu dooranayo. Walax saas oo camal oo Farmaajo rabaa. Waxaasina ma shaqaynayaan, wax garabka Soomaaliyeedna yeeli maayaan, maamul goboleedina yeeli mayso, adduunkuna yeeli maayo. Marka insha Allahu heshiiskuna waa socaa, asigana nimanka waardiyayaa keeni doona markale kusoo celi doona teendhada.